Eedan maasanta Dalmar. Xaqiiqdii xaqiiqo jartu maylaray wala ku hindi babsado karo mase la inkaro karo mase maylaray sababta lan soobiyo karo mae. Horta maylaray dowlad hoob ada dheegta maylaray waa inay ciidan lahaataa. Ciidan lahaashadan wali intaha ku jira ciidanka ini USA gacan maylaray mas-uuliyad USA ka jaro. Wali dareemana ini jaraan maylaray dayacaad mas-uuliyadeed inay jirto dareemana ka baarlamaan ahaan, sababta ee walalan adeegow maylaray bulshugu, walalan adeegow shacabu, walalan adeegow masaakimo, walalan adeegow maylaray dadkii dalkan ka abtirsadaayay, maylaray ciidanka Koonfur Galbeed haadoy ama kan federaalka haadoy, militariga ama booliiska, nooc bulshay ciidamada qalabka sida noocyada shal duwan dadkiyo waa wali an iyiina maylaray ilaalan iyin, waayo dhaxanta an roogano hubtan wadadan wali shacabkaas iyo wali banaanka an kasunayiin dhiijo an deediyayaan iniyo ammaansha sugan. Laakiin wali aragaase arintiyahayti ini daba daba lan akri maylaray alaf meel usa ka dhamaaday xaraf mase sadar meel usa ka dhamaaday lahan akri hanga an dhakanta. Wali isku badadeena maylaray askari macwish wadada shaata tuuta ee koranka jara, wali aragaase askari tuuto hoos ku lebesan korna dhar shicib ku lebesan. Ciid shacabka wali lanka talagalay hooba ama booliisdeeda ama militarideeda ama ciidan magaaji migan basado yaa lanka talagalay oo USA karooro ka faraxo era ciidankii ka oo mayleerahay mas-uulka koohaayay Ilaahay mas-uul dadku ee ammaankii ka sugaayay ad iska hadlaaya ya kan inuu is era. Marka wali maro hayne hata ini meel ciidan laka sar alla sarki shibce reed iyo lasurmool erhaan ay firsho walaahi hagamin ha ka dheernay. Marka wali lanaa ana oo shaksiyan Xasan Balaag han xildhibaan Xasan Balaag han hadalaw, haddana ka hadalaw afka baarlamaanka maylaray Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali lana askariga ciidanka eh oo hubka weeda hubka mayhanka dhiibna in usu masaakiinta ka gumaada. Wali aragaase dhacdooyinka anka yaabka badan ada aragaase baabura saaranta ciidan e iyo baaburka galanta anteege, hooba galanta anteego USA sur era wali laku yaabe lankan shacabka oo baaburka wada inuu isa era ama baaburka buuho ama USA dheegi waayo baalgaada bog habada laka ride habada ma eh in rooji ma eh habada roojina ma guraasa dareerna ma guraasa xabad wala dilaasa. Sababta lan ridaw ini ama wala ka difaaco mayla cadow hakii dareer laka dili iyo lanka talagalay maayo ini shacab laka rooji ma inka talagalna. Wali af dheer iyo afgaaban kalenaa, cod dheer iyo codgaabanba kalenaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed ama han federaalka ama meel alla meele maamulka Koonfur Galbeed ku aramyaayo roogan shacabka naxariisa siinku mudiyin, gargaara siinku mudiyin, andhamaryowa siinku mudiyin. Tusaale ahaan hoobaada taraafika eta jidka ada suranta wala ada weydiyaasa sharcow baabuurka hooba hakii dareer wali lataa farambi haysata farambigaasa weeriyaasa hooba usa kiin suruma wal meel adiina walkiinka dhamaana usuuna maskantiska degaasa adiina dembaha kiinku deerana bayaale walaalow surun sharcigaasi sharcigaasa koofade mahaysada walaalo wali suubiyaase meel hebelaa lanka talagaliseew sharcigaasa ha ku helaase. Askariya baa la surun raasiyaasa roor ma'e qore muwadada dhashiika muwadada zuug muwadada habadnaa kiiridahay. Wala kala la yaab laho ciidanka lankudiga la fadaayo shaksiyanka baarlamaanka ankudigaan wali kumid yihiin dhashiika baawure aragaasa afar qofood iyo afar qofood siyeed qofood oo istaafee saaran daroo walawada kalayaag shay oo shirka hore ee ka jar dhashiikag wali in wareegday marwaxad guri dhatiiska hirin aga in wareegdaas war gurigaas ada wareejiyaasa wali macna aad lajeeda sheega wareejidi bani aadamka ata xusulka mase garabka mase farta mase suulka wali keerka deeri 70 qofood horta iga dhamatay guriga ada wareejidi may turjume guriga isugeeda gurigaas wali lanka talagalay ini usu hirinaada adina dabadiiska dheganaato ama furnaada laakiin ada dabadiiska dheganaato ada annagata tiirki reebay gurigaas wali wareegida kore amantiisa dagaalka jar.
Wareejiyo hayte wali aragtay miya ciidamada maylaray Itoobiyaanka usluub wareejiyaha aragtay. War ciidamadaas nabad sugadu adi hakiin gurmade adi kiin kooyan waleerahay ammaankaa sugaane ka eren. Xataa hooba qalad ku dhiyo xabadaas dhiida lanka dhamadaa usame e dameerka dhamadaa usamale saada dhamadaas usamale farta jabaas usamale adig walba madan lanko banaanka kiinka kooyaha kiin gurmadi calaamad kasta usa suubiya suubiyaasha hoobaad eerta walaalogaa dhamaayo hayta haani ada inaad naxariisato lafadaaya dhamaayo hayta sarta inaad ilaalido usugu ku ilaalido lafadaaya dhibiyo hayta walilena halku dhaafoy handidaada iyo hanjibaada shacabka lakahay halku dhaafoy lena.
Mudane xildhibaan, may ata mas'uuliyadda baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku saaran dhinaca ammaanka?
Eedaan maasanta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli lee guddi amniyaley arantiyana mar hore injeyni dhibaatooyin alla dhibaatooyinkii ammaanka ka saabsan oo una aragni mar hore hordhigni yoona ribooriha kusuubii doonaan naftahooba lagabo kalfadhiga baarlamaanka furmoona laamo amniga ee ka shuqul leh ammaanka iyo ciidamada ka shuqul leh wali lanku weeri doona naftahooba lagabo baarlamaanka lanku weeri doona waana wala xisaabtamo doona hoob ilaahay.
Isla xisaabtankaas oo buna annagana dhibaatooyinka ee ku kooyow dhiniga ammaanka mayar weliba jare askar badan oo dadili oo ilaahay hata isku ku jaraan xabsiyada maana la berjoona xukumayin laakiin lanka fulin. Markun ammaankii boqoba saas ayaa edkii baarlamaankana isin matalaasaan shacabkuna dhibaatadunka dareerta silin yaraaye. Markun may haada fadhi tallaabada baarlamaanku sagaada ilaan fulin ma ee?
Arantiya ku wada hadalnay may la rahay mas'uuliyiinta ammaanka mase ciidamada madaxdan eena kula hadalnay guddiga may la rahay ammaanka amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed kula hadalnay. Xaqiiqdii runtaawo maamul goboleedyada man leh awood man leh iniyo dilfuliyan madi laku reeba ini maxkamada federaalka ciidamada iyo habato inta koyta xukunadaas dilka iniyo fuliyaas iyo xaqan leh. Laakiin may la rahay maxkamadihii ankasa saareeyey oo dilkii fuliyi faday awoodo may la rahay dowladda federaalka haysada intiyo ku furmaayaan wali awoodan leh may la rahay ini federaalka iyo fuliyado awoodan leh tana madaxweynaha qaranka ya saxiixe dilka usuge ya amarshii laka dile hornandhiidi ni may la rahay maxkamadda federaalka inta koyta inta dili laka fuliye niman shabaab ee la qabadi inta laka dili adina aragti goobroogna hayta markhaati ma doontu arrintiya wali fuliyaayana may la federaalka fuliye ilaa laku furaw maxkamadii awoodo an lahayta iniyo dilkiya fulida laku furaw ya saasa an xayiranta. Laakiin riboodada iyo may la rahay kiisaska saasoo kale oo la xukumi weli isku leh may la rahay federaalka nikoyan dilkiyo oo fuliyaan ya leh. Laakiin waa la xukumi oo may la rahay federaalka in ha ku deeri waaye unuuna may la rahay meelaninka daay oo la dhiima jaraan. Laakiin lanki xukuman ay xukumiyi kan kaleen xukun sugu waana dilkii usijeysidina jaasintiis mara doono hoob ilaahay er waana laamo amnigii iyo may la rahay madaxda ka shuqul leh ammaankana kuloo hadalnay waana kula hadala doono hoob ilaahay er.
Hooba markuu ciidankii amniga sugaayay shacabka ammaanjay iniyo damaanad qaadaan haytay xogta la wadaagaan balaku obsadaw galanbuluku ku dhakadaayo xabada bag bajaaj gudubti bab gaarigo hamuri lakiridaaw markuu se isleta arantun walku ku baha karo ka mudanaha.
Eedaa maasanta wasiirka wasaaradda amniga kula hadalni may la rahay arantiye e guddiga ammaankana wal kula hadali saraakiil oo may la rahay hooliye galan gacanta ka haytay mase ciidamadaas madaxadan haytan wal kula hadali waana kula hadala doona mar lamaad guddiga ammaankana baarlamaankana isuna la hadala doona waana horumarkinka sheegay wala niis dhaafo doona ma eh hooba geekasaas dhiibi hooba baryay shalmi geera dhiibi ma in is dhaafo doona waana araga doontaan markhaatama doontu waana ha ku qeyb gala doontaan meelo may lahay su'aalo iyo laka warsadaayo maan may lahay laiska xisaabiyo laskooyi doontaan shacabka anfuran kumid etiin khaasatan saxaafadda may lahay dhabka dhiibi hooba dhiina wali muhiimadii ee taasidi lanku gaasa mada faday mada marlamaad aan ka dhigi fadna xaqiiqda wala ana oo hadalisa wali kumid ayiin intaada aragtay aragni ciidanka wali lanka talagala inuusa ka megan badsada shacabka wali lanka talagala inuusa ka megan badsada ciidanka ma iyo ku rooran saas dartiye wala ana hadalka oo sheenaya wali ayaa ciidanka wali la fareeye iniyo an naxariisadaan an gargaaraan ka an dhamriyaan dadka walaaloje oo yo dartiyo ka hundurahay. Laakiin hooba madi ana manka ka jara habadeeda hatan ay la dilay qalbigeesheena War madba'da halebisato tuutaga araga koo roorohaayo waraabadadowmi iidii mayla raay adi ciidan in shacaba ahaa adi ka megansana Ilaahay kusoka wal xabadiita i dulinimadiita i mas-uuliyad daradiita ku nabadgaloyalana ciidanka wala in sheegane ini an dhamriyaan walaalojo dabka badan lagu dhaafo, naxariis darada lala dhagma lagu dhaafo. Walanko ada koodeegta walaalow surun koodeegta inaad xabad kiridda mas-uuliyad daro waan walkii kala xisaabtame. Hooba geeka lakiin dhaafi bara may kiin dhaafo doona, hooba bara lakiin dhaafo barada may kiin dhaafo doona, hooba made hore guri jarteen wallaahi habada kii dhawe tola kataana taanay doona, wallaahi tolmataana taanay madaga an ingege.
Mudan xildhibaan, hatamay ba dareere dagaal beeleedyo ku dareera jarjare beledkun Baydhabo oo dad olag e ishaysadaan oo jiiraan oo dhaliyo iyo weliba iyo ehel eh. Markun arrintaas adoo ku faa'iidaysadaas fursadan may baaqi andare lahayti?
Eedaan maadsanta Dalmar. Wali lahaa walaalayaalow, mayla raay galan i mayla raay gedijewa ena mashal gohaanan walaal i weelada ena abti aysanga ena mashal gohaanan. War hob waxa ku qaad tusaalaha an ka dhow ha fiirinen sagaalankii iyo burburkii Soomaaliya ha bilaawday ilaa hata habad iskiridaani Soomaali guud sanmadinu wada hadalnan dhul meelikiyaali ku darahay meel kale wadan kale seeday ama jara. War Ilaahay ku obsadaaha soohon kasta meelikiya ka taala habad kasta ad ridda ama walaalkaa waa ka dhamade ama walaalaa ka dhamadaas mase adeerkaa ka dhamade mase habareertaa ka dhamadaas, laakiin dhulki meelitiis la yaala dhulki sagaalanki una habad haka bilaawne inti intu ku bahay Ingiriiska maseen isu habad ku rooraw. Walaalayaalow, ummata xabada halku roojiyey wal hadalla ka helaw xabadmay ka sheenow, wal hadalla ka waayi xabadma ka kooyayan. Walaalow, ini ada walaalka dila geesinimo ma'e, walaalka ini ada dila barakiciida beertis gubta bedyay gubta xoolajay dila geesinimo ma'e, megelnimo ma'e, dadnimo ma'e. Qabiilna maku raayi dhadheer, qabiil maku raayi dhadheer, langna lang dhulki isaka dhaladi maku guuriyi kora beengu hooba run eta ama ku guuriyi korta leeta oo walaalka xabad ada kiridi ama inta kudabada korta le sagaalanka idhartan hazuuga shilka lan dhul inti guuri Faransiiska ka ma aragti ma ku baxadoona. Lankasta meelisa deganaade dhulka noo badiyi noo badiyi noo badiyi kunmarani lama jibaarame ni saddex jibaarame. Bal tusaalahaan Ilaahay ku obsada majira garoonkan Baydhabo ku kanaan haddii una ilaa Shabeellaha Hoose moodana dhulko xoolan hataa aan ka noolayna geedi ka bahay samado baaliya marahay qof daaga la waaysiiyey, gaal daaga la waaysiiyey, langubudo dhuhulmay kusuubsada la waaysiiyey ay degohay ma in iska dhamaytan beerto isooyinka in iska dhamaytan. Wali lahaa Ilaahay ku obsada waantoowa walaalka dhiijay geesinimo magalaayo ummadka xabada halku dhaafay lahaa.
Weliba faday inaan kuweydii su-aal oo baarlamaankii Koonfur Galbeed wali ka alay ini waktigii oo fasaxgii isaha dhamaadi ama likuwadi ini isfurmo.
Sitamaanadan sidanka dhaqsi badan sitamaanadan hata fodahan yahaa iyo furme hoob Ilaahay yara, waana xilliga lanka talagalay insha Allah ma dhaafo doono hoob Ilaahay yara. Mayla raay sababo jara iyo imkaaniyaad oo mayla raay guddoonka baarlamaanka uusa ka mashquulsan ya jara, laakiin xilliga lanka talagalay ina furmo eedanka rajo weegna, waana mayla raay walbaaqasho la eraayo mase dibladda ka doono in injaraano eedanka rajo weegna hoob Ilaahay yara.
Weliba kuwarqabnay ini 29-ka oo geega ka eedanayti usu furuma lahay kolfadhiga baarlamaanka ini reed indhiina way hadalhay arrintaas may ku jara?
Xaqiiqdii sax waaye, reedan dhiyowka madi ana lahaa wal reedan dhiyi doona male ana lahaa dastuurka wali ka qorana mayla raay hooba laku fursado waaye daruufo jara dartiyo laku fursado waaye guddoonka wali xaqan leeyaa unihiisa maalamo kooban masama waqti cayiman isu dibandhika waxay xilliga isu dibandhikayna yani mayla raay fariimoga qoraalada hana wada dheereen ini kal fadhiga dibandhiyi walnin sheegi waana sideenka dhaqsi badan insha Allah sitamaanada hata hadareero furama doono baar Ilaahay baarlamaanka.
Eedi eedaan mahadsanto mudan xildhibaan.
Aadi mudan Dalmar.